Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aqoonsi buuxoo la siiyey maamul goboleedkii SSC Khaatumo, sidoo kale hub iyo ciidan ciidda ka badan 100,000 oo askari oo loo tababarayo oo weliba xaruntoodu noqonayso Gooj Cadde si loo qabsado magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa, xoog iyo sandullada Somaliland loogu soo celiyo si ay uga mid noqoto mid ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Arintaasi waxaa lagu qorsheeyey magaalada Laascaanood. Waxaa dheeraada dekedda Laasqoray in la dhiso iyada oo maalgelin shisheeye iyo mid gudahaba loo gelinayo si loo burburiyo ama ay ula tartanto dekeda Berbera, iyadoo wado dheer oo ka imanaysa Laasqoray ilaa Laascaanood, Buuhoodle, bartaana Jigjiga ilaa Caro Ogaadeen isaga gudbasa. Waay droniskii ugu badnaa ee laga keenayay Turkiga, Asrabijaan iyo wadamo kale oo la keenay, kuwaasi oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo kormeeraya. Sida oo kale lacag iyo deeqo xaddhaafa oo farta laga saaray. Dhammaan waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maxay? Si loo qabsado Ceerigaabo iyo Somaliland, Somalilandna ay uga noqoto wixii loo odhan jiray gonisutaag. Maxay haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga qorshaysan? Ma inay aamusnaantaa ku jirto? Ma inay go'aamo kala qaadato? Mise maxay u dayacday Somaliland fursadii ugu fiicnayd ee abid soo marta oo ahayd magaalada Laascaanood inay maanta la dhacaan gantaalo si dusha looga saaro Soomaaliya inay iyadu dhammaanba wixii dhacay ay hore u geysatay? Sheergaree barnaamijkan, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii oo si bal dadka reer Somaliland ee danta kale ay u ogaadaan dalkan inaanay cidi u maqnayn, xukuumadna aanay ugu maqnayn. La wadaago, meel fog gaarsii. Okay, meeshii horta intaanan gelin waxyaabahan iyo waxyaabaha halkan iyo kuwo fara badan, Ceerigaabo qaabka loo weerarayo, barnaamijyada la dhigay, Daaroodoo dhan hubkay bixinayaan iyo dhaqaalaha sida loo qaybsaday, wadamada qaybsaday dhaqaalaha iyo hawsha ku baxaya ciidan, waxaan oo dhan waan kaaga warrami doonaa. Halkan idhi Somaliland waxay dayacday fursadii ugu fiicnayd abid soo marta, weligeedaan soo maray. Fursaddaasi waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Somaliland ku sugan, dhammaan wasiiro iyo cid kasta oo ku filan. Haddii ay Somaliland maanta hubkeedu ilaahu Mulaascaanood kuma dhawaado, meel dhow mu ku dhaco, mubuuhoodla ku dhaco, xagga iyo xagga ciidan ka xigaba ay sidaa u ridi lahayd oo ay subaxnimadii ilaa habeennimadii markii wufuudi sameeyeen saa loo gelin lahaa, oo ciidanka Stanboy u cira xidhan lahaa dariiska oo kan kale oo la hanjabi lahaa oo wallaahi ta dhacda oo dabadeedna afar qori xaggaa loo ridi, BM-yada iyo bahashuu dagaal meesha ka dhaco oo la yidhaahdo hayaay waa taa hawli dhacday. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa la odhan lahaa Xamsow meesha dhibaataad ka riday, Soomaaliya dhibta ka dambaysa, ribooday caalamka u diri lahaa, hayaay waxa weeye meeshii Soomaaliya iyadaa ka dambaysay iyo madax jibintii iyadaa huhaadan dagaalkan wixii oo dhan. Kadib maxay noqon lahayd? Waxay noqon lahaa dembi kaste waxaa laga saari lahaa Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya markaa noqon lahayd, may noqoteen Khaatumo iyo Somaliland. Laakiin maanta waa maamul goboleedka SSC Khaatumo, diid ama yeel, SSC Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waxay ahayd Dhulbahantiya Habar Jeclo, waxay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ahayd huwen oo dhan baa isku timid. Maanta waad aragtaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland cid kaste. Waxaan ku faraxsanahay inaanu hal qof oo reer Sheekh Saxaaqi soo raacin uuna meeshaa iman, waa guul. Okay, haddaba maxaa la rabaa? Halka ay dhigtaa waa fursad ay dayaceen. Horta waxaa la doonayay waxyaabaha meesha loogu talagalay waa aqoonsi baa la siiyey maamulkii SSC Khaatumo, iyagoo iyagu ku xumeynaya maamulada kale, Daarood iyo Somaliland iyo maamulka Puntland iyo Jubbaland, ayna ka mid noqdaan. Fursadaasoo fursad u noqotay ra-iisul wasaare. Halka ay dhig.
Meeshii waxaa la keenay horta waxaa la yidhi taliskii Gooja Caddeyn Somaliland ka kicinay waa inaa 100,000, hadda waa 100,000 oo ciidana oo Soomaaliya leedahay lagu tababaro. Waa inay noqoto xarun tababar oo Soomaaliya oo dhan ciidamada looga qaado. Waa in la keenaa lagu bartaa drones-ka, qaababka loo kiciyo, sida loo hago hubka, rasaasta, hubka ciidanka iyo waxoo dhan. Laascaanoodna waa in laga dhigaa caasimadda labaad ee Soomaaliya, oo ay Hargeysa haddii ay diiday ay waqooyi qaadataay noqotaa Laascaanood midda ku sii sinta Hargeysa inta imanayso. Okay, hubkaa iyo ciidanka casriga waxaa bixinaya dowladaha kale ah Turkiga, Qatar, Masar oo iyadu hub fara badan mar horeba keentay, waxoogay dowladda la yidhaahda Azerbaijan oo heshiis la gashay oo Turkigu u shukaamiyey oo tiri wixii aad hub u baahantihiin iyo tababar ciidan annaga nagu ogaada. Dowlado fara badan oo dana kale sida Shiinahoo kale oo Somaliland maadaamay Taiwan hub badan siisay wuxuu yidhi hubkaan idiin keenayaa, drones baan idiin keenayaa, wax kastaan idiin keenayaa, anu faragelin kalama samaynayo, laakiin dhaqaale. Inanta Soomaaliya u fadhidaana waa inan ka soo jeeda halkaa Chinaha. Okay, lacagaha intaa leg waxa iyaguna meeshii yaala Midowgii Afrika oo ay Jabuuti gacanta ku dhigtay, oo ninkii ugu nacbaa Somaliland ee dagaalkaa kula jiray uu maanta Muqdisho tegay oo ugu talagalo barnaamijkan lagu soo dhisay. Haddaba marka hore Muqdishoa la tegey, waxaa la isku yidhi hala heshiisiiyo saddexda reer ee Harti oo kala sita saddex calan. Waa reerka la yidhahdo Majeerteeno Puntland, ee Khaatumo qoladan Dhulbahantaa, iyo nimanka la yidhahdo Maakhir oo iyaguna ah kuwa kasoo jeeday Warsangelida. Warsangeli Ceerigaabay ka maqanto, way xanaaqsanyiin, xoog baanu ku qabsananaa bay taagan yihiin. 50 baabuur bay kasoo dejisteen dekeda Boosaaso, baabuur kalena way keensadeen, ballanqaadiya lacaga badanna way ahayd. Haddaba waxaa la yidhi waar hal maamul samaysta qoladiinan oo ah Warsangeli iyo Dhulbahante, dekedna ka dhig laydiin dhiso Laasqoray, Dhulbahantana ha idinkula dhuuqo, halkaa wadaha laga sameeyo, wada min Laasqoray ilaa Laascaanood ilaa iyo sii marta dhulkaa Daaroodka, halkaa ka gasha Jigjiga, Wajaale iyo Berbera iyo waxanba dusha aynu kaga nimaadno. Waayi ciidanka intaa leeg waxaa loo samaynayaa si Somaliland xoog loogu qabsado oo ciidan dhalinyaro ah, 20 jiro, 30 jiro, 40, ciidamadii dhalinyarada ahaa ee xoogga lahaa ee iskuulladii daadiyey ee wax kasta ka tegey, inta mushahaaraad loo qoro, dunida lacag looga sameeyo, la yidhaa maalin walba ku jimicsada Somaliland, maalin geelowga dhaca reeraha, maalin islaamahooga laaya, maalin hubku tijaabiya ciidanka qaranka, maalinba drones yarinta sidaas lagu baro ciidanka qaranka saa u soo mariya. I don't know. Ciidanka qarankana halkaa la yidhaahdo ma dhaqaaqi kartaan, amar Cabdiraxmaan Ciro, ha dhaqaaqina, nabadaanu jecelnahay. Haa, halkaa inoo dhig, waynu ku dambayn doonaa. Okay, diiwaangelinta ciidanka Khaatumana sidaasaa loogu talagalay. Midaynta labada maamul ee Daarood ee SSC Khaatumo iyo kuwana sidaasaa loogu talagalay. Puntlandna waxaa la leeyahay waarilmaadane waa maamul goboleed saddexaad, annaguna Banaadir baanu haddaanu nahay Hawiye qorshaysanaynaa oo meeqaamkii caasimadda ee intaa nagu daaya. Isaaqna isagoo ah hal maamul goboleed isagaa iska iman bartaa ii dhig. Waayahay, qorshaha labaad waxaa laleeyahay maadaama ood mid tihiin weerar ku qaada magaalada Ceerigaabo oo noqon doono weerarka ugu horeeya ee lagu qaadayo Ceerigaabo markii Warsangeli iyo wixii hub iyo ciidan bartaa laga geliyo ee halkaa dhinac walba lagaga keena gobolkaa Sanaag, halkan qolada la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Guumaysna halkan lagu daayo oo la yidhaahdo ciidanka qaranku halkuu isdhaqaajiibo kusii daaya bartan, maadaama ciidamadii la diiwaan geliyey madaniga ahaana halkan ka gala idinkuna Qorilugud, hal maalin un Qorilugud gacanta ku dhiga si aad hee dabugelisaan. Halkaasaa horta qorshahaasi uu maraya. Intaa waxaa dheer kicinta bulshooyinka galbeedka oo dowladda Jabuuti ay ka wada shaqaynayaan, ciddii maamul goboleedo Nimcaan Hilaaciba meelahan ordaya, guruub kala yaacaya, waxaa lee wixii Samaroon meelaha kaga jiray nimankaas aroordaya. Inkastoo beesha Samaroon ee sharafta leh ee taqaana waxa runtiyo beenta kala taqaana ee aqoonta leh maskaxda eeg, iyagu aqoon bay wax ku miisaamaan. Qorina caqligu qoriguu kaga jiraa, qorina wuxuu kaga jiraa halka. Iyagu maaha niman waxaa ujeeda Waa niman deegaankooga iyo wadankooga iyo magaaladooda horumarkooga ka shaqaynaya. Halkaa idhi, maxay Somaliland haddaba u diyaarisay? Somaliland horta waxaa jira wax la yidhaha isku furan. Fanaaniintu ha tagto, ha ka soo noqoto, abwaanintu ha iska tagaan, ha ka soo laabtaan. Ciddii wufuud baa jirta hoose, dhakhaatiir baa jirta isu tagtay 1050 shay. Waxay leeyihiin mashaariic waxaad doontaan sameeya, mashaariicda yare World Bank iyo waxay toban tobanka milyan sheed inta yarad Khaatumo siisaan in leeg annagana na siiya. Waxaa la yidhi maadaamaad waqooyi ahaydeen alloore qaybsada idinka iyo intaas. Haddii 10 milyan la siiyo qolada la yidhaahdo Khaatumo, 10 milyan baa la idin sii daynaya. Toban tobankaa milyan baa nimankii reer Somalilandba ka weynaaday xukuumaddii. Okay, waxaa la yidhi maamul goboleed si aad u noqotaan idinku shib naga dhaha, ciidamada madaniga jabiya, waxoo dhan diiwaan geliya, intaa Somaliland iyadoo nabada ha laydinku yimaado, shib ka dhaha, haddii kale waa laydinka shaqayn. Okay, waxaa jira heshiisyo hoose oo hore u dhacay, kuwo kale ilaa iminka ma hayno go'aan cad oo xukuumadda Ciro ay sheegtay. Baarlamaankiibaa halkan wadahadalada aynu dee baarlamaan maxaa madaxweyne wadanku leeyahay, xukuumad cusub baa dhisantay, fulintu awooday leedahay iyo go'aamo iyo ciidamada iyo nidaamyada, waxna kamay qaban, fursaddii kamay faa'iidaysan, dhaqaaq may samayn, tallaabo may samayn. I don't know, anu ma garanayo, ma garanayo halka lagu wado dalkan. Dalkani hog madow buu ku dhacay, cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Soomaaliya inuu qof kastaaba ku noqdo oo magaalada Hargeysa laga taagi doono calamada la yidhaahdo buluuga ee Soomaaliya ee laga dagaalamay 50,000 oo wiil godka galeen, ee libaaxyadii Somaliland ay godad ku maqan yihiin, ee loo hanti beelay in mar kale laga taago Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, iyada oo ama xoog lagugu qabsaday ama xeeladoo xukuumad oogol ay tagtay. Ma garanayo Somaliland sida ay uga faa'iidaysanayso heshiiska iyo nidaamyada uu wado dalka Maraykanka, Yurub iyo wadamo fara badan oo maanta arkaya Somaliland inay tahay dal buuxsamay oo la aqoonsanayo. Waata ay Soomaaliya ka cararasee sida ay loo macaamilsa ma aragno. Waxaad moodaa inaanay weli dhaqdhaqaaq samayneyn. Waxaad moodaa dalkiiba inuu meel ka hurdo, bustaa saarmay. Dowladihii, dowladdii laga qaylinaya caalamka oo dhan jaqaaq kaga siisay ee dunida oo dhani maalin walba sidaa miidiyaha loogu qorayay, ma garanayo wallaahi sida ay noqonayso. Ilaahay bay leedahay. Dalkani dhibaatooyin fara badan buu ka soo baxay, waxyaabo aad u fara badan baa hore u soo dhacay. U malayn maayo in maanta ay ku jabi doonto Somaliland, laakiin raggii lahaa ayaa badbaadsan doonaa, way guulaysan doonaan. Niyadda khayr u sheeg, ha niyad jabin. Barnaamijka sheergaree, haddii aad halka soo gaadhina barteenna YouTube subscribe dhe. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.